Markuu maadaama dhiiggan uu seeyey dhiig si toose riximkan kuba uu seeyey, yani shay oo muddo mucayan ah USA jar in muddadaasi lagu dheeraado, taasa aayadda sheegaas. Marka Ilahay ma baaray wayas'aluunaka may ka warsaana can ilmaxiidi iyaga warsadaan maxiid ilaa dhowr hadal dheere zamanu xeed wala ere, makaanu xayd wala ere, waqtulxayd wala ere, inta wala ere. Ay ijtanibuu mucaasharata nisaai, bilaanta mucaasharada ku dheerada fi xaalati alxayd saadilka jeed. Qul dheh huwa xaydka adan dhib waay, ama ityaanu nisaai fi lmaxiidi adan dhib waay. Factazilu nisaa bilaanta ku dheerada fi lmaxiidi fi waqti alxaydi ku dheerada. Walaa taqrabuuhuna aan ka dhawaatan, ay walaa tujaamicuuhuna ay laga jeeda inayn galmootan laga jeeda maayo, fogaansho kale maa xataa yadhurna antii ugu daahir naqdaan. Faidaa tadaharna haddii daahir naqdaan faatuuhunna ankuseeda min xaysu meel amarakum Allahu ilaahay sin amray. In Allaha ilaahay yuxibu marka min xaysu amarakum Allahudaas mayba budci lmar'a laga jeeda wal intaas khilaafsan yaa xaaranagadaas. Marka in Allaha ilaahay yuxibu ma jeeliya altawaabiina dadkuusan towba nagasho badan min adunuub, almutatahiriina ha isku dahiraayaan min alfawaaxishi walagdaar gurun i faaxishe dadka isku dahiraayaan yo Ilaahay jeeliya. Nisaa'ukum bilaantiin xarthun beer waaye oo lakum isin sugnaatay. Markii hal dhin khidaabka ka dhiyaw khidaabka dhan kale inta badan an dhiyalay ila fi bacdi almawaadic. Faatuu xarthakum beertin seeda marka macnaha meel jeeda waa riximka bilaanta dadka ka kore, maadaama cunuga nasligii qasab eta bayna zawjayn isku dhalada. Hatana Ilaahay may sunno ka weelay in may sunnadiis ka weelay oo sunnadiis jaariyada nagatay in may la raay riximka unuga haga koro ilaa 9 bilood usa roob in may la raay riximka ummihi iyo nagat iyo may buah shareecada, yani may la raay sunnada Ilahay ka dareersatay iyo sunnada Ilaahay oo kowniga ee jaariyada ee ka socota. Marka nisaa'ukum bilaantiin xarthun beer waa lakum sugnaad faatuu seeda xarthakum beertiin annaa shi'tum siisan fadaasaan. Ayadayna sabab nuzuulsha may la raay Yahuudda dad oona sideeba dhib badan waaye Madiina iyo degnaayeen, warar fara badanoo munaasab hayna sheegeen, dad ahlu cilmi intayna sheegadaayeen walla isku sheegeen. Markuu geeki marayo in culmeyn lan haysiday, maadaama intii culmeyn lan haysiday shubahaadkaas iyo sheegan in lagu horseedo noqdaas. Markuu meerana lanka haddii us bilaamayntii usan galmoo haddii USA gidaal anku kooy may dhalaas erana unug warayle dhalaas eran unug axwala dhaqde. Markuu yeeda Ilaahay ku jeeda meeray yani may la yani sheegay in waxyaabahaas onta Yahuudi sheegaysa baadil in axwalnimada musiibo kale sidii kale hindhohan maaga sumaayo cilaaqa malala. Marka saas marka taasina faatuu xarthakum annaa shi'tum waqadimuu horumarsada lianfusikum nafsidin horumarsada leh ay qadimuu saalix alacmaal acmaal saalixa horumarsada taasoo Ilaahay aroodis keed siinkaas oo kumid at markuu adkaarti la akriso kumid at qur-aanka la akriso kumid yahay. Wattaqu llaha Ilaahay ku obsada waclamuu ogaada annakum mulaaquuh waana igoodimeel igdameyd isa jaran wacdo igoodimeel meel isa jaran. Wattaqu llaha waclamuu annakum mulaaquuh. Ilaahay meel la kulma Ilaahay lama tooka wala kulma walka cabir kor malakul mawt marka keenku adduunyada ku guurasa lanka Ilaahay la kulay malare. Xadiidkii man kariha liqaa Allah man axaba liqaa Allah axaba Allahu liqaahu waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Xadiidkaas la kulanka rasmiga aakhiruhu carasaat alqiyaama markii la iska seedo lankasta rasuulka ma baaray rabbigii la kulame walaysa baynahu wa baynahu turjumaan.
Iyagoo lama dhatiyo turjumaanka jira gee usuga mowqif kala surmaaw, mowqif rahiib ah waay, casiib ah. Yowmuna Ilaahay ma baray cala alkaafiriina gayr yasiir ahay, laakiin Ilaahay fududahay iyo gee usuga infidlaan hadal hita male. Rasuulku ma baray walaa yatakalam yowmaidin axadun ila rusula, la hadala male gee usuga ila nabiyaalka ma wa kalaamu rusul yowmaidin allahuma sallim, allahuma sallim, allahuma sallim. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu waqaala sawaaban wakhashacat alaswaatu liraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan. Marka maalintaas adag inaad ka xisaabtanto. Marka wattaqu llaha waclamuu annakum mulaaquuh, Ilaahay ku obsada, macaasidiis ku dheerada, yaqiiniya inis masiirkan Ilahay ureys nagdo. Wabashir ilmu'miniina, dadka muminiinta in bishaare, fii jannaati naciim anka bishaare. Walaa tajcalu llaha, Ilahay inanka weelan, curdatan kobdhow eraasan. Curdada meel eray markii waa la shiish barado walaa meela sure reed laka shiish baradaa la eray. Waa dadka filiya ragga shiish barada jira. Marka walaa la surmiisayo curdo la eray, kobdhow eraan. Goob anka waalatan Ilaahay ama huul Ilaahay anka waalatan liaymaanikum dhaartin an tabaruu anlaa tabaruu inaysan baarnimo ansuubin, watattaquu walaa tattaquu inaysan Ilaahay ku obsan, watuslixuu walaa tuslixuu inaysan hagaajin bayna annaas anka dhaaratan. Wallahu samiiun caliim. Ay laa tajcalu alxilfa billaahi, Ilaahay magaashii laka dhaarada anka weelan, sababan maanican, sabab horsurmaasa, can ficli lkhayr, ficlu khayrka horsurmaasa anka weelatan. Ibn Cabaas maya ka fasiray laa tajcalan illaaha liyamiinika, Ilaahay curdata anka weelada liyamiinika dhaarta anlaa tasnaca alkhayra, inaad khayr ansuubin aragaas. Ay laa tajcaluuhu, Ilahay anka weelan tacaala dhaa saray sababan maanican albiri waltaqwa walislaaxi bayna annaas. Ayadaas nuzuusha ma digdi leeray Cabdullahi ibn Rawaaxa yaa digdi leeray xiina xalafa an laa yukalima khatanahu, mayga dhaarada in khatan jin lahada mooye Annucmaan ibn Bashiir gabar walaalis ee si lanki hafuri addunya maka la hadlayo sius inga lahayd marka saas. Wallahu Ilaahay samiicu alii dhegoy biaqwaali cibaadihi, caliimun alii usun waaye. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay masiin qobsado, bilagwi laaga oo fii aymaanikum dhaartingaada. Laaga af Soomaaliya jama kasaano macna jamiil jeede walaa isku maalaayacniga caadiga Ilaahay masiin qobsado hadalka caadiga ka socda. Dhaarto horta in la badsado ma fayl, laakiin dhaarto isku reebeledka tan reebeledka isku dhaardaayana isku socdaaso waa gabadheena shalay langi shalay arda wallahi ma arag, wallahi ma oo dhisi dhaaranay gudan lahayn, laakiin afshii isku ku dareersatay taas maysan qobsado. Laakiin tan qaraarka oo ad ha koo goti Suurat Almaa'ida weli idanka waadix maare ilaa maa caqadtum alaymaana, go'aan ada keliya taas halkay qobsaday. In dhaarta la badsado ma fayl weliba ma iyad kale yani huma iyadan kharibana wal oonatay Ilaahay magaajin hayn laka dhaardo ma binaa, in liska feroon ma binaa, dhulka alii la gooyo waxyaaba anka hun laka dhaardo dadku warjeeraami go'aan tawxiidka afkee la gefiye sab alle iwaal gaalnimo alle idil yasay dhan dhaqan islaama in lan erna waajib. Marka kullahaa mamnuuc waay. Marka dhaarta hata sharcaan lan ku hadlaa meel eray tan oo laaqiga Ilaahay masingaas laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay masin qobsado, bilagwi shayga isku laaqiga caadiga eh fii aymaanikum dhaartin eh, walaakin hase hatee yu'aakhidukum Ilaahay maysin qobsaday bimaa kasabat quluubukum, walaa quluubti kasbato Ilaahay sin qobsaday. Wallahu Ilaahay ghafuurun alayhi dunuubta dhaafaa, xaliimun waana dulqaad badan waaye. Ahi yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay ma baray liladiina haani yuuluuna ku dhaardaana min nisaa'ihim bilaanti ku dhaardaayeen tarabusu arbacati ashhurin yaan sugnaaday. Mubtadiga tarabusudaas oo bilowda tarabusu sugid arbacati ashhurin la sugi Iyo liladiina duulka in sugnaaday yu'luuna ku dhaardaayana min nisaa'ihim bilaantiyo ku dhaardaayan. Fain faa-uu hooyo hanagadaan fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaah ilay dunuubta dhaafo waa naxariiso. Wain cazamuu dalaaqa, furiin haddii go'aansadaan, fa ina Allaha Ilaahay samiicu alih dheego waay biaqwaali cibaadi, caliimun alih ogsan waay. Walmudallaqaatu haan la furi, bilaanta la furay, yatarabasna sugaana bianfusihina nafsada sugaan halaathata quru'in sed dahaara ama halaathata quru'in saddex xeel iyo sugaan kew. Walaa yaxilu lahunna xalaal mamee, walaa yaxilu xalaal mee lahunna mudallaqaadkaas xalaal mamee an yaktumna in qariyaan maa shay qariyaan maagaasoo khalaqa Allahu Ilaahay ba abuuray fii arxaamihina riximsho Ilaahay kuwa. In kunna haddii gabroogasayin yu'mina haanu rumaayo billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri maalinta qiyaama. Wa bucuulatuhunna nimansho zawjaadshii axaqu ka xaqno badan biradihina nagsashadii fii daalika taas fii daalika muddadaas inti la guda jira guru'da ama ciddada inti la guda jira ishaarada meel laga dhees amaa laakiin gabarti la furay ama la hanagsade in araaduu haddii fadaayan dadka islaaxan wanaag haddii la fado waayo. Walahunna gebro an sugnaatay mithlu ladii ki mithilshii yaa an sugnaaday alladii kaasoo calayhina iyo korjo haaday bilmacruufi wanaag. Walirijaali an sugnaatay calayhina cala nisaa'i darajatun anka sugnaatay daraje. Wallahu Ilaahi casiizun alihi awood sareeyo xakiimu maamul wanaag badan waay. Inta may ogolaana axkaamu dalaaq wa axkaamu liilaa wala rajana axkaamu liilaa wa axkaamu dhihaar wa axkaamu dalaaq wa axkaamu alcidda wa axkaamu rajca. Intaasina inta lay geli jiray dhihaarka hata inta may ka hadal qaadna suurat Mujaadala Ilahay ka sheegay laga badan haddii zawji usaran aaday oo lamid at anti calaya ka dahri ummi warsayla magdo yahooba ter layaw aawkee oo lamid ah toob ter iyo walmay kale walmay kale, laakiin dembaa utahin istikfaar saas. Laakiin haddii is era dooga masayla marka suurada meel laga faahfaahay 2 bilood xiriir soome ama raqabe xoreeye ama sida ay tilmaantay. Ama iilaaga macnaja ma yani waalid iyo wal xurmad may ka hirintaas may la eray ani aba maana ka furo maana ka dhagaa laga jiro hartama kiignaado intaa isku degina beelka oo qaaday waa ku dhaarday wallaahi inaan kinka dhawaado meelka suubiya bilaamitaas may xaqan lahayd in lagu dacwat hob iyo dacwat ama waalidka dacwatay, qaraabo ka dacwatay, maxkamo ka dacwatay, 4 bil suga leedahay. Afartaas bilood hoob dhammaad lankaasi meel eray arrinti ku nagatay mismay ma ku nagan si aan dhaarday hobeer gaalaga furay gaalaga hadilaa ka riday ilaa cididii ku dhamaasay usan rajacaysineed salka shaltale ilaa may qabto la furo kor meel furin gaabkasa ka ansa gaalaga awoodin leh isu umutu mas'uulku isu haba hadilaa ka furay isaan 4 bilood. Marka afartaas bilood wala inta badan lankiiri may kumid ahaa athar oo Xafsa bint Cumar iyo dad weriyaan oo sugaa jir fi khilaafati Cumar muddadan ka badan oo bilaantamay ba rimigalya kumaara ma korto iyo afartaas bilood ilaa xad laha xadid yaraayan. Laakiin hadda kale aayad hatanaas quraan ba athar ma baahan atharkii isu fasirka xoojiye maayo. Liladiina an sugnaati yu'luuna ku dhaaradaane an sugnaati liladiina haani an sugnaati yu'luuna ku dhaaradaayen min nisaa'in bilaanti ku dhaaradaayen tarabusu arbacati ashhurin 4 bilood suguusha. Fain faa-u hoob yo hanagadan go'aankii dhaartay ha ku nagadan fa ina Allaha gafuur raxiim, Ilaah inay dunuubta dhaafo waa naxariiso. Wain cazamu dalaaqa hoob furiinba go'aansadan geelana dhaaraday hatana fure bows ere fa ina Allaha samiicun caliim. Wal mushkilada male Ilahay lan gardaro isu argay lanki garle isu argay dad labada qof isqabto lamaanaha in labadaba Ilaahay ku obsadan la fadaay lanka dhibwada Ilaahay dheegahay waana ogsa. Fa ina Allaha samiicun caliim. Mayb waa war culus nafsideeda aayaadka mel axkaamta usuul tafsiirka may daaye Aayad kasta dhammaadshee iyo aayad intee kale lagu fahmay. Lan reer baadiya may dhigay leedahay lan Qur'aan akhriyo gelib gelib ah. Wasaariqu wasaariqatu faqdacu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu gafuuru raxiim. Iyo lanka er. Ana Qur'aan makasa laakiin ma dhiyaaso er. Wallahu gafuur raxiim inta ma leh. Maya waa wal goodiye. Faqdacu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allahi yala er. Marka lanki goodiyo, lanki ha goodiyo meel ku faday inuu awoodis sheeg, awoodis sharaxa la faday. Bes meel er isboo dheer meel wallahu casiiz. Casiiz. Ha, idaad. Lanka go'aan deeri karo wal xukmi karo inuu casiiz haado. Marka siyaaqul aayaat, aayad kasta dhammaadshee ya mayba waliya ku horreeyay fasiraas. Marka saas. Walmudallaqaatu, gebro la furi, yatarabasna sugaayan, bianfusihinna, nafsadii sugaayan, talaatata quru'in sugaayan. Sed qur iyo sugaayan. Qur'iga meel ka fasiray, dahaarada walka fasire, may laka fasiray, dhiiggan walka fasire. Marka intii qur'igaasi jara, haddii laakiin bilaameyta bilaamey onatay, yani gibro caadad an koy ahaato shardi ah. Laakiin haddii waayel ata, oo iyo masalan zamanka caadada ku dhamaatay, ama haddii gabar sidii xeel nin koyn ata, ama haddii sagiirad ata iyo maabandeerna, iyo mayba muddada ay bas, yani ciddadiyo tan ku bedelanta. Fi suurati dalaaq Ilaahay ka bayaanay. Ama haddii shaltabka geeri sheenti, kaas asaaya la rees. Axkaamtiisu nin koy doonta. Waxyaabaa shaltabka sheena way kumid ah, furiinka kumid ah, geeri kumid ah, yani badani kan ka xun islacnasho. Almulaacani leh, kaas aan ka xun. Ilaahay kumid ah. Marka walmudallaqaatu, gibro la furiyo, yatarabasna sugaan, bianfusihina, nafsada, talaatata quru'in, sedda dhiig ya sugaan ama sedda dahari sugaan. Walaa yaxilu lahunna, xalaal manga, an yaktumna, iyo qariyaan, maa shaygii khalaqa Allahu, Ilaahay abuuray, fii arxaamihina, riximshu ka abuuray. May aayadun Ilaahay adkahay. Ilaahay adduunyada maynay tusay un. Bilaamee la furo. Lanki furiya uuran gaad. Qariy. Ko kale may taray, may la raayay. Adiday dhamaatay. Ay guursad. Way guursad. Libila ka dhali marka. 5 bil haddii ka dhalan warka idaada fadhigta, libila ka dhali. Libil cunuga ka dhalada ko. Gibart may tumo haddii libilood ka dhalay. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran leh. 30 bilood ay badan. 24 bilood nugsan gohaas. Hawleyn kaamileyni. Libil xamliga. 8 bilood ha dhahansaday. Waa iskugu jar lema waqti dhamaad. Marka may ka eeday karo. Marka cunugii wala iska gali markun. Kan may liya, ma aqalul xamli sittata ashhurin ba Ilaahay ari, ani Ilaahay dhaawtay, Alla aqbalay, unugii isi libila inka dhalay. Ko kale may liya, ani aan kaara garto, unug ani dhalay. Marka unug la isqobsida inta la jiye. Marka mashaakilkaas inay dhin, Ilaahay gabro la dardaarin. Ma eray, in kunna yu'minna billahi wal yawmil aakhir. Haddii iyo in haano Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaay. Wa bucuulatuhunna, niman shoo, oo nimanka iyo qabaan, axaqu ka xaqma badan, biraddihinna, naqsashada, fii daalika, muddadaasi ciddada inta lika guda jira. In araaduu islaaxa, haddii wanaag fadayaan. Walahunna, yo un sugnaati, mithlu ladii ki mithilkey, alladii mithilkaasoo calayhinna yo korjahaada bilmacruuf, oo macruuf. Wanaagiyo luku fadow kilamide ya yoona liyin. Mana meel jeeda markilis furo, bilaamayd may waajibka aha in lanka furi ixtiraamta, qadariya, walaalnimada Islaamka iyo ehelnimadii lan dayaca. Walcagsi isun saasa laku faday. Bilaamayd weli bilaamayd raajicid kadib haddii aad idilku guuri mamnuuc, minja degnaas. Bilalet. Mathalan, lanka haddii 4 bilaa mudqab to furo. Laakiin rajici ka furo. Ilaa tan idida kunaas bilaan kalma guursada kor. Bilaamayd rajicida may bua. Waan walgaba maan may gab. Lama dhata surunta. Marka taas daraadiye, Axkaam fara badan oo xurmad badan iyo darjo badan la baahan. Walahuna yo an sugnaati mithla diki mithli calayhina korjaad bilmacruufi macruufe, walirijaali an sugnaati calayhina cala nisaa'i darajatun, darjo dheeraadaya an sugnaati iyo bilaanta kaleeyin. Wallahu ilaahi casiizun ali awood sareewaay, xakiimun maamul wanaag badan. الطلاق مرتان. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم.